Wufuud ay horkacayaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe iyo Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Cadow oo maalmahani ku guda jiray booqashada qaar ka mid ah xarumaha culimaadudiinka Ahlusunnah Waljamaaca ay ku leeyihiin gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa maalintii shalay ahayd waxaa si diira loogu soo dhoweeyey xarunta Sayid Abashe Cali Geeldoon, halkaasi oo ka jirtay siyaaradii Allah u naxariistee Shariif Shayaalow. Intaasi kadib wufuuddani ayaa u soo dhaqaaqday dhinaca xerada Dhagaxley oo ka tirsan saddexda xere ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, taasi ay soo dhoweyn heerkeedii uu sarreeyo ugu sameeyeen culimaudiinka Ahlusunnah Waljamaaca, ahlu turqu suufiya qaybahoodii kala duwan.
خادم لذلك ومنفق كذاك من في المجلس ورتعي. كذاك من بيان مدحه على ونات له الحراء بالمساجع.
Ugu dambeyntii waxa ay soo gaareen zaawiyada uu ku lahaa Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Xasan Cadow oo ka mid ahaa mashaayikhda horkacaysay wufuuddan, halkaasi ay ku sugayeen in badan oo ka mid ah axbaabta iyo dhallinyarada culmaa Ahlusunnah Waljamaaca iyo weliba khaadimiinta mawlaca sheekha. Ugu dambeyntii Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe ayaa la hadlay guud ahaan marti sharaftii iyo mashaaikhdii munaasabadda soo dhoweynta qaybta ka ahayd. Sidoo kale sheekha waxa uu kula dardaarmay inay laasimaan waddada xaqa ah ay hayaan culmaau Ahlusunnah Waljamaaca.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo mashaayikhda wakiilka ah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad noo samayseen iyo qalbiga wanaagsan ee aad nagu qaabisheen, waadna ku mahadsantihiin. Ilaahay qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Arrinkan wuxuu muujinayaa sida maaragtay quluubtiinna, qalbigiinna iyo qaalibkuba isugu xiran yahay ood isu kaalmaysanaysaan, oo tanii markii aanu soo galnay xerada xeryaha Dhadhaab aadna soo dhoweynayseen ayay ka turjumaysaa. Waana sidii culamaa ahlu sunnati waljamaca lagu yaqaanay iyo asxaabi rasuulillah. Markuu Ilaahay ammaanaya uu yidhi: "Bal yu'thiruuna calaa anfusihim." Middaa wey midda annagu aan ka soo gaarnay xabiibkeenni Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, in qofba qofka kale nafsadiisa uu qofka kale uga dooro. Taanu ka soo gaarnay weye, insha Allah biidnaa kari xabiibkeenna Moxamed. Ilaahayna uu ku ammaanay muuminiintii rasuulka raggii raacay oo rag jooga asxaabi rasuulillah, raggii ka dambeeyeyna ay maaragtay ay ku dhaqankoodu u ahaa. Ilaahay waa kii qur-aankiisa ku yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alcithmi waalcudwaan." Ithmi iyo cudwaan ha isu kaalmaysanin ayaa Ilaahay yidhi, laakiin biriga, khayrka, wanaagga, samafalka, taqwada isu kaalmaysa ayaa Ilaah yidhi. Annaga haddii aan nahay culamaa ahlu sunna waljamaca, waxaana lakaga baahan yahay inaanu sidaa iyo si ka wanaagsan aayadda aanu hadda sida aayadda aad ugu dhaqanteen in mar walba loogu dhaqmo ayaa loogu baahan yahay. La isu soo duceeyo marka la kala maqan yahay, marka la isla joogana qalbi wanaagsan la isku qaabilo, aan la isxamanin, aan la iscadaaweysan, aan la ismunaafaqadaynin, khayrka iyo wanaagga laga wada shaqeeyo. Ilaahay sidaas ayuu maaragtay uuna amray, sidaas ayaa rasuulkeena una amray, mashaayikhdeena sidaas ayayna amreen. Haddii cudwaanka iyo ithmiga haddii la yidhaahdo la raaco jidka, haddii la raaco aayadda dhammaystirkeeda waa kii ah: "Wattaqu llaha ina Allaha shadiidu alciqaab." Ciqaab daran ayaa meesha imaanaysa oo aad u daran. Ciqaabtuna dee adduunya aakhire keliya imaan, adduunyadu imaanaysaaba. In laysnaco, in layskaraahiyeysto, waxaa ka soo baxaysa marka in la kala tago, waxaa ka soo baxaysa in maaragtay taqwada yaraato, waxaa ka soo baxaysa haddii la yidhaahdo in tasarufkii iyo futuxaadkii uu yaraado. Haddii qofku uu cudwaanka iyo ithmiga uu maaragtay xoogga saaro, tasarufkaa ka xirmaya, khayrkaa ka xirmaya, anwaartii madadkii baa ka xirmaya. Qofka waxa keliya uu ku shaqayn kara waxa weeye sidii aayaddu ay sheegaysay, biriga iyo taqwada in laysu kaalmaysto. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo culamaa ahlu sunna waljamaca, si fiican baad noo soo dhaweyseen. Annaguna waxaan idinkula dardaarmaynaa, taas baan idinkula dardaarmaynaa, in samafalka iyo taqwada laysu kaalmaysto. Hadda xilqadan aad arkaysaan dikriga hal qof keliya ma qaban karo, jamaacay u baahan tahay. Wa tacaawanadii wey.
Salaada waad aragteen markii jamaaca lagu tukanay, qof keliya fardi hadduu noqdo 27 darajo ayaa ka maqan, sidii rasuulkeen noo sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Haddii ay jamaaco tahayna way ka fadli badan tahay midda infiraadka ah. Marka insha Allah haddii la yidhahdo wax walba jamaacada ay ku wanaagsan yihiin, ahlu sunnati waljamaaca, jamaacadaas insha Allah ayaanu isku ognahay inaan la iskhilaafin, in la isxariiriyo, in la isu dembi dhaafo, in la isu sabro, in maaragtay insha Allah haddii kii jiran lasoo booqdo, kii dhibaataysan loo kaalmeeyo, kii maqan loo duceeyo, kii xabsi ku jira loo duceeyo, dhibaatada dadka Ilaahay ka saaro. Annagu khudamaa umma ayaanu ahayn, culamaa ahlu sunna waljamaca haddii aanu ahayn. Dhammaan sidina loo soo dhowey mar labaad waan ka mahad celinayna insha Allah bidna kariim. Maaragtay deegaanka, maamulka iyo culummada iyo dowladda kulli waa u mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
صل يا ربي على محمد نبينا كان مقداره 400. صل يا ربي على